Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa wax waliba oo koronto ku shaqeeya oo guriga kuu yaala. Haddii ay horay kaaga jabeen oo weli ay guriga kuu dhex yaalaan oo ay ilmaha kaa hadlayeen ama adiga laftirkaaga aad iska hadlaysay, sidee ayaad ku heli kartaa oo aad ku dalban kartaa? Hadday tahay markii kuugu horreysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo gashid, qaybta hoose ee casaanka noo riix, subscribe-ka noo taabo, waa dhiirigelin. Sidoo kale like-ta iyo commentiga waa inoo muhiim. Muuqaalka maanta waxaa kugula wadaagi doonaa website dhan oo spare parts ah. Websitekaas waxaa lagu iibiyaa qalab walba oo electronic ah oo koronto ku shaqeeya oo guriga kuu yaallo ayaa lagu gadaa iyagoo hal hal. Macnaha tusaale, faranjeerka guriga kuu yaala ayaa maalin maalmaha ka mid ah ciyaalku kaa jebiyeen. Waxaa laga yaabaa bir faranjeerka albaabkiisa isku xirtay inay kaa jabtay, ama faranjeerka qayb ka mid oo kale inay bir ay ka jabtay, ama sidoo kale heerka cuntada lagu samaystoo kale inuu asaga laftirkiisa bir yar ay ka jabtay, ama midka alaabta lagu dhaqoo kale inay bir un ka jabtay. Haddaba birahaas ka jaba alaabta elektroniga ee gurigaha yaalla ee korontada ku shaqeeya, sidee ayaad birahaas ku heli kartaa adigoon khasaaro weyn aada gelin oo aada isdhihin faranjeerkii wuu kaa jabay, kulligiis iska tuur, mid kale soo iibso, qaaditaankiisana lacag aad ku bixisid, asagii oo ka hallaabana khasaare ay ku ahayd, mid kale oo aad soo gashina soo gadina qarash badan ay uu kaaga baxdo? Marka haddaba sidee ku heli kartaa? Qaybta hoose ee muuqaalkayga waxaa kuu dhigi doonaa website aad ka heli kartid oo aad ka iibsan kartid. Haddaba sidee uga iibsan kartaa? Mar walba waa kuu muhiim in aad haysatid alaabaha elektroniga ee aad soo gadatid buugaagtooda. Waa kuu muhiim alaabaha elektroniga ee aad soo gadatid inaad buugaagtooda haysatid. Wax waliba ha noqdaan hadday rabaan bahasha cuntada lagu kululeysto, midda shaaha lagu karsado, midda cuntada lagu karsado, faranjeerka weyn ee macnaha alaabta la gashto, asaga laftigiisa waa faranjeer. Ha noqdaan midka cuntada lagu macnaha weelasha lagu dhaqo, midka alaabaha, midka dharka lagu dhaqo, dhammaan electronic walbi oo aad soo gadatid waxay wataan buugaag. Buugaagtaasay wataan sidaas ah, buugaagtaasay wataan. Haddaba waa ku muhiim buugaagtan inaad meel dhigatid. Mar waliba oo electronic aad soo gadatid meel dhig. Horta electroniyada qaar waxay leeyihiin guaranteed wax la yiraahdo. Guaranteedka lagu sheegayo waa hal sano haddaad haysatid ama 2 sano haddaad haysatid. Haddii labadaas sano gudahooda ay wax ka jabaan, shirkadda iskale ayaad ogeysiinaysaa, ayadaa shaqaalo kuusoo diraysa, kuu samaynayso. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa inay samayn weydo oo ay kaa bedelaan, wax walbaa iska dhici kara. Laakiin electronic walba oo aad soo gadatid, midda shaaha lagu karsado, biyaha lagu kuleysto xataa ku ahaadaan, waa in aad buuggeeda iyo warqadii aad kusoo gadatay ay guriga ku taalla. Tusaale oo kale, farijeerka ayaa wax kaa jabay ama qalab yaraa kaa jabay. Waxaa laga yaabaa xilligii guaranteedka inuu dhaafo oo 2 sano ka badan uu ku yaalo. Sida caadiga electronic waaweyn 2 sano, 3 sano ayaa guaranteed ah. Buuggiis waa inaa haysataa. Buuggan haddaad haysatid, waxaa samaynaysaa waxay tahay website-ka qaybta hoose ayaan kuusoo dhigayaa. Wuxuu leeyahay shirkad faranjeerka oo kale lambar serial ah ayuu leeyahay. Buuggaas inuu kugu yaalo waa muhiim. Bir walba waxay leedahay lambar, lambarkeeda ayaa ku qoraysaa website-ka, automatic birtii aad rabto kuusoo saaraya. Waad dalbanaysaa. Waxaa laga yaabaa 10 euro inay kugu baxdo ama ka yar ay kugu baxdo. Marka meeshaad kasoo iibsan lahayd farijeer cusub oo 1000 joogo oo kaagii hore qaada, sidaad u qaadi lahayd ama u tuuri lahayd aad lacag kale kusii bixisid, runtii waa dhibaato. Waa kuu muhiim Soomaali haddaan nahay inaan ogaano badanaa buugaagtan muhiimadda gaarka ay noo leeyihiin. Haddii ay wax ku dhibaan, insha Allah qaybta hoose commentiga igu reeb fikir iyo ra'yi haddaad haysid, qaybta commentiga igu reeb. Haddaba maanta waxaad ogaatay alaab walba elektroniga guriga kuu yaallo sida ugu fudud ee aad u samaysan lahayd. Birahan yaryarka waa la dalbadaa, lacag yar ayaa ku baxaya, waa soo iibsanaysaa, waa keensanaysaa, kadibna meesha yartaad ka bedelinaysaa, sidaas xoolahaaga kugu shaqeynaya. Marka haddaba ha ku dadaalno inaan lacagta dhaqaalaysano, ha ku dadaalno inaan markaa mar walba wax hadday hallaabaan sidaan waxaan u ogaan lahayn oo aan u samayn lahayn inaan isku dayno. Muuqaalkayga maanta intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. Adinkana waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaaladeeda. Intaan muuqaala kuwaan lamid ah aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddaba ballanteenu waa subscribe iyo like-ta iyo commentiga.